Wasiirka Arrimaha Dibadda ee Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa magaalada Riyaad ee dalka Sacuudiga kula kulmay Boqorka Boqortooyada dalka Sacuudiga, Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis. Wasiir Cawad ayaa salaan uu ka siday Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa uu gaarsiiyay boqorka dalka Sacuudiga, isagoona sheegay in Sacuudiga uu yahay saaxiibka dhow ee xulafada la ah Soomaaliya. Wasiir Cawad iyo boqorka dalka Sacuudiga ayaa ka wada hadlay sidii loo xoojin lahaa xiriirka labada dal, waxaana labada dhinac ay isla garteen in la xoojiyo xiriirka u dhexeeya labada dhinac waa Soomaaliya iyo dalka Sacuudi Carabiya. Wasiirka Arrimaha Dibadda ee Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Ambassador Axmed Ciise Cawad, ayaa dalka Sacuudiga kaga qaybgalaya shir u dhexeeya wasiiradaha arrimaha dibadda dalalka kulaalka Gacanka Cadmeed iyo Badda Casa. Deeq Macalin Jino Jekey, ZAP TV, magaalada Muqdisho.
Ma og tahay in tiifiyada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayay satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Asia, qaybo ka mid ah Yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud. Hoos u yara dhig diishkaaga xubinta.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.